من أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Run ahaantii waano iyo wacdi salaadii ka hor baa laynoo jeediyey, walaalayaal. Laakiin mar haddaan magaalada imanay inaan dadka salaanno oon iska ziyaaranno oo nila kulanno, annakay farxad noo tahay. Run ahaantii sheekhaa inala hadlay qabla duhurkii inaan ka daba hadlay runtii aan uma jeclayn, laakiin haddana mar haddii aan ziyaaro u imanay waana ziyaar waa in yar waan isbarhaarujinaynaa. Hal mid un baan odhan, nafteydana aan u sheegay, ininkana aan inii sheegay, sidaas sida masaajidka dhexdiisa muslimiintu ay ku yihiin waa inay ku ahaadaan masaajidka bannaankiisana. Masaajidka dhexdiisa sideen ku nahay? Marka koowaad, qofku maskiidka marka uu imanayo wuxuu soo qaataa dhar aada u qurux badan oo daahir ah. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa Ilaahay yidhi. Marka labaadna qofku uu soo tahaaro qaataa. Salaada furaheega buu nebigu yidhi waa tahaarada. Qofkaan soo tahaaro qaadan buu nebigu yidhi salaad ma leh. Qofka salaad aan lahaynna buu nebigu yidhi diin ma leh. Qofka ammaano aan lahaynna iimaan ma leh. Salaaduna diinta islaamku waxay ugu jirtaa halka kurku bini aadamka ugu jiro. Laa salaata liman laa tuhuura lah, walaa diina liman laa salaata lah, walaa iimaana liman laa amaanata lah. Inamaa mawdicu asalaati fi ddiini ka mawdici alra'si cala aljasad. Fi sunan atabari ayuu ku sheegay raxmatullaahi calayh. Salaadu markaasi waa udubdhexaadka diinta islaamka. Axkaamta islaamka in badanaa nebigeena sal alla alay wasalam Jibriil baa loogu soo dhibo, asagoo dhulka jooga nebiga loo keenay. Amaa salaada may Nebi Maxamed baa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Isagaa daareegta Nebi Maxamed Ilaahay uga soo qaaday, deedna nebigu inaku inoo keenay. Marka horena waxay ahayd 50 salaadood, markii dambena 5 baa laynooga dhigay, camalkiina 5 baa laynooga dhigay, thawaabkiina 50 baa laynooga dhigay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Salaadu markaa waxay dhahdeen culimmadu waa diintii islaamka oo dhan baa salaaddii ku dhan. Mafhuum addiin, diin oo dhan waxay ku dhan tahay waa salaada. Soonkii baa ku jira, oo xajkii baa ku jira, oo xuquuqdii bini aadankaa salaada dhexdeeda ku jirta, oo dikrigii baa ku jira, oo tilaawadii qur-aankaa ku jirta, oo istikfaartii baa ku jirta, oo sadaqadii baa ku jirta, oo caqiidadii iyo iimaankii baa salaada ku dhex jira, oo mucaamaladii iyo mucaasharadii baa salaada ku dhex jirta. Diintii islaamka oo dhan meesha keliya ee laga micyaarka salaadu waxay tilmaamaysaa diintii islaamka oo dhan. Caqiidadii baa salaada ku jirta, oo qofku 10-kaa daqiiqo ee imaamka gadaashiisa qofku uu joogo waxaa laga dalbayaa qalbigiisu Inuu xaadir ahaado uu Ilaahay un ku mashquulo, uu meel kale qalbigu u jeesan, meel kale inuu qalbigu u leexdo la dooni maayo. Taasi waa kow. Sahwigu uu jiraa oo dee salaadii waa shaydaanka inagu dadaalaya si uu salaadeena sahwi uga dhigi lahaa. Oo marka horeba qofka shaydaanku wuxuu kala dadaalaa qofka inuu ahaado muslim suurada oo salaadii maskiidkaana ku xidhnayn. Haddii Ilaahay uu soo dhaafiyo qofku maskiidka soo galana, shaydaanku ma hadhee, wuxuu ku dadaalaa qofka salaadiisa inaanan laga aqbalin. Deedna waxaad arkaysaa mid tukanaya laakiin salaadiisa jahli buu ku tukanayaa, culimmadiina way ag fadhiyaan, mana weydiinaya masaa-isha ka qaldan. Haddana haddii uu dadaalo culimmadii intuu masaa-isha diini weydiiyuu ka saxdo oo loo saxo, haddana shaydaankii hadhi maayo. Wuxuu rabaa qofkaasi salaadaasi salaadiisaasi inaynan sahwi ka bixin. Udkur kada, udkur kada, udkur kada buu le, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, ilaa uu qofku salaaddii ka baxaba isagoo ka warqabin inta rakacdood ay ahaydba. Marka qalbigan waxaa loo baahan yahay salaada dhexdeeda in lagu xaadiriyo. Waa meesha culummadu ay yidhaahdaan Luqmaan Al-Xakiim markuu inankiisa la dardaarmaayey waa kii ku lahaa: majaalis fara badan ayaan la soo fadhiistay nebiye ay fadhiyaan, 8 kelmadood baan ka soo faa'iidaystay. Wuxuu yidhi afar waxa weeyaan buu yidhi, markaad salaada tukanaysana qalbigaaga ilaali, cunno markaad cunaysana calooshaada ilaali, dad markaad la joogtana carabkaaga ilaali, aqal xaqanaas markaad joogtana indhahaaga ilaali. Labana ha iloobin, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi maaragtaane ha xasuusan waxa weeyaan wanaagga dadka aad u samaynaysa ha xasuusan, isaa'ata annaasi ilayka, dhibaatada dadku adiga ay ku geysanayaan ha xasuusan. Labana ha halmaamin buu ku yidhi Allah wadaara alaakhira, Ilaahay ku abuurina marna ha halmaamin, daarta aakhiradeed u socotana ha iloobin buu ku yidhi. Salaadda markaan ku jirna waa meesha la doonay qalbiga in la ilaaliyo, oo halkaasi waa caqiidadii. Xajkii baa salaada ku jira bay culimmadu yidhaahdeenoo qofku marka uu qibla halka uu u jeesanaya waa qibladii. Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha baa nabiga lagu yidhi sal lla ly slam, fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Nabigu sal alla alay wasalam Qudus bay marka hore saxaabadu u jeesanaya Masjid al-Aqsa, laakiin nebigu wuxuu jeclaa in Maka looga dhiga qibla, leanna waa maqaamkii nabigeenu uu ku dhashay weeyaan, waana maqaamkii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhisay weeyaan. Deedna Ilaahay caza wajalla isagoo manshaha nebigiisa mar walba u raacaya ayaa Ilaahay ku yidhi mar walba waan u jeedaa inaad xaggayga soo eegaysee ood xagga samada aad soo eegaysee, maanta laga bilaabaa qibladaad raalliga ka ahayd baan kuu jeedine, xagga u jeesa baa nebigu lagu yidhi. Adiga iyo dadka muslimiintuba qibladiinu maanta laga bilaabaa waa Maka. Nin saxaabada ka mid ahay oo ansaari ahaa oo salaadii duhur nebiga qiblada Maka kula soo tukaday ayaa qabiilkiisii halkay deganaayeen buu u yimid isagoo u sheegaya aalaadkan inaku aan haysanee muwaasalaadka iyo itisaalaadkan caalamigana berigaa ma jirayne, qof baa intuu risaalad loo dhiiba dadka u geeni jiray ama fariinta gaadhsiini jiray. Wuxuu u yimid qoyskiisii oo salaadii casar baa laba rakacana ay u jeesteen Quds, ayuu aayaddaa korkooda isla taagay. Markaasuu yihi qibladii waa la xawiilo, waxa loo xawiilay Maka. Waxaa la yidhi fii athnaa'i sujuudihim, ayakoo sujuudsan ayay qiblada Maka usoo jeesteen baa layidhi. Sida Ilaahay nebiga u adeecaya saxaabadu eeg. Salaada soonkii baa ku jiro, inta qofku salaada uu ku jiro cunno ma cuni karaa, biyana ma cabbi karaa? May, ay jabi salaadu. Adaa alxuquuq baa ku jira salaada dhexdeeda. Waa kii nebigu lahaa liinuu biaydi ikhwaanikum, safka markaad istaagaysaan walaalihiin gacmaha u dabciya buu nebigu yidhi. Mucaad binu Jabal markii laga soo cawday inuu dadka salaada uu ku dheereeyo, nebigu mambarka intuu istaagay buu ku yidhi waryaada waxaa inagu jira buu yihi rag salaada ummadda iyo diinta ka firxinaya oo ku adkaynaye, midkiin markuu ummad salaad uu ka bixinayo ha u khafiifiya buu nebigu yihi. Maxaa yeelay gadaashiisa waxaa taagan kii da'da weynaa iyo kii daciifkii iyo kii bukay iyo kii muraadka lahaa. Salaada dhexdeeda buu nebigu ku ilaalinaya xuquuqda bini aadanka. Xataa mararka qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray waxaan jecelahay salaada inaan dheeraysto, laakiin markaan maqla buu nebigu yihi ilmaha yar oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysana ay walwalka iyo walbahaarka ay dareemaysa markaan xasuusto ayaa salaadii aan islahaa ha dheeraysid waan gaabsadaa buu nebigu yihi alayhi salatu slam, ummadda waan u gaabiyaa. Xuquuqdii baa salaada lagu dhex ilaalinayaa, xuquuqdii dikrigii baa ku jira.
Tilaawat alqur'aankii baa ku dhex jirta salaada, qalbigiiyo xaadira la rabaa in lagu tukado salaada. Markaa maskiidka qofku markuu soo galana, dee maskiidka dhexdeeda qofku afcaal xun muu la imanaya? May. Hataa laba qofoo hadalka kor u qaadaysa hadduu arko, wuxuu odhan: "War meeshu waa maskiida, xishooda." Iska daa qof dagaalamaya iyo qof maskiidka dhexdeeda been ku sheegaya iyo mid bolitik ka sheekaysanaya, warkiisa iska reebba. Xataa ka qur-aanka akhrisanaya baa layidhi maskiidka dhexdeeda markaad joogto hawsoo akhriso, dadka salaada tukanaya ha ku dhibine. Sida maskiidka aan ku dhex nahay baan u baahannahay marka inaan bannaanka ku ahaano. Masaajidka dhexdiisa been inaad ku sheegtaa waa mustaxiil, bannaankana been ha ku sheegin. Maskiidka dhexdiisa inaad qabyaalad kaga sheekaysaa waa mustaxiil, bannaankana qabyaalad ha kaga sheekayn. Maskiidka dhexdeeda inaad ummadda aad ku dhacdaa waa mustaxiil, bannaankana ummadda ha ku dhicin. Maskiidka dhexdeeda inaad qof ku dulmidaa waa mustaxiil, bannaankana dadka ha ku dulmin. Maskiidka dhexdeeda qof inaad u itaal sheegataa waa mustaxiil, bannaankana ummadda ha u itaal sheegan. Suuqu lmuslimiina ka musallaahum. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, suuqa muslimiintu waa sida masaajidoodo kale ayay yihiin buu yidhi. Sida masaajidka dhexdiisa qofka muslimku uu isku dhowrayo, uu iimaankiisa u ilaalshanayo, uu salaada u ilaalshanayo, uu cibaadadiisa u dhowranayo, uu Ilaahay u baryaayo, u tawaaducayo, bannaankana waa inaad Ilaahay u tawaaducdaa. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa le addoommahaygiio dhulkaygu waa ballaaran yahay, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, arlada Ilaahay baa iska leh. Markaa masaajidka dhexdeeda saad Ilaahay ugaga baqayso, waa inaad meheradaada Ilaahay dhexdeeda ugaga baqdaa. Xaaskaaga iyo ubadkaaga markaad la joogta waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Safar haddaad tahay, safarkaaga Ilaahay waa inaad kaga baqdaa. Tijaaradaada waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Xafiiska aad fadhida Ilaahay waa inaad kaga baqdaa. Mas-uuliyadda ummadeed ee ku saaran intay dooniba ha leekaatee waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Waana gaayat likhlaas inuu qofku meel kastuu joogaa Ilaahay uu ka baqaa, waa gaayat likhlaas. Waana halkii asxaabta Nebi Maxamed ay ka gaadhay, iimaankoogu ka gaadhay weeyaan. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa nin ari la joogu soo agmaray. Markaa buu ariga caanaan uga baahanay, caana naga sii. Markaabuu caanihii uga liso uu siiyey. Markaa buu yihi, bal ha jarrabtid oo ninkan ha ikhtibaartid. Markaa buu yihi, urgac nooga qal. Markaasuu ariga anigu ma lihiye, sayidkaygii baa loo raaciya alghanam baan ahay anigu. Markaasuu yidhi, dasowdiga caanihiisiiba noo na siiyey, ma cadkiisana noo qal. Markaasuu yidhi, caanaha waa lay idmay socotada inaan u liso, laakiin neef inaan u qalo layma idmin buu ka yidhi. Uu jarrabay marka uu ikhtibaarayay, wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa dhurwa baa iga qaatay dheh. Soo dhurwa ma tidhahdaan mise waraab baa tidhahdaan? Waa isla meeshii uun. Markaasuu ku yidhi, ila ninkii sayidkii xoolahan lahaa ku arki maaye, xoolaha markaad hoysana neefkii markuu ka tagu waayo uu ku waraysana, waxaad ku tidhaahdaa dhurwaa baa iga qaato oo iga dafay ku dheh. Markaa buu ku yidhi ninkii reer baadiye, rabbulghanam hadduusan i arkayn, sow rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Ninkii sayidkii xoolaha lahaa i arki maayo waa runta, fa ayna Allah? Sow Ilaahay arki maayo haddana? Halyaha halkeen ka gali? Meel Ilaahay looga baxsan may jirtaa? May. Ibnu Cumar uu madaxuu sidaa u ruuxo, wuxuu yidhi, kelmadii buu Ibnu Cumar kusii celcelinayay, ila ninkan uu jarrabayey, u ikhtibaarayay, muraaqabadiisu intay leeg tahay buu eegayey. Markaa buu yihi, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah? Yacni waxaan ka wadaa islaax zamankii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo qarnigii ummaddu ay wanaagsanayd, halkaasuu ka gaadhay ummaddu inay hagaagto, ilaa ka miyiga buuraha dhexdooda xoolaha ku dhaqanaya inuu ku xisaabtamo, yidhahdo Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay baa aniga i maqlaayo. Inankana masaajiddeeni marka lasoo galaa lagu leeyahay kabahaga kiishka ku rido, ayaa lagaga ridanaya? War ayaa lagaga ridanaya? Waa muslim, inta badan waa muslim. Jamaacadadan dacwadda tabliiqa waa taqaanaan oo niman Bakistaaniina markaa waddankayga Jabuuti ayay maalin meel tuulay joogeen oo markaa dadkay wacdinayeen. Oday baa ku yidhi, war anaku 100% muslim baan nahay, maxaad naga soo doonteen ragga ku dhow buu iga yidhi. Waa hadalkeennii dee, soo maha? Soomaalida 100% muslim buu Ilaahay naga dhigay. Marka nin caalima ayaa jamaacadda watay oo xikmad badnaa, wuxuu yidhi, 100% haddaad muslim tihiin, masaajidada markaad galaysaan kabihiina bannaanka maxaad ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kan kabaha laga ilaalinaya waayo waa Cali, waa Cumar, waa Maxamed, waa Mustafa, waa Mukhtaar, waa mina innaka umuu naga mid yahay. Haddaad muslimiin aad tihiin 100% way fiicantoo maba diidanine.
Maxaad bannaanka kabihiina ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kaa kabaha bannaanka aad ugu aamini weydeen, aad uga aamin baxdeen inaad kabihiina bannaanka ku soo dhaaftaan, ee isagana maaragtaane qalbigiisu intuu dhintay masaajidka Ilaahay ka xishooni waayey, u soo galaya masjidka dhexdiisa dadka inuu ku xado, kaasaan rabnaa siduu u islaaxi lahaa buu yidhi. Ininku waad dadkii wanaagsanaa baa tihiin, inima soconno ininka buu yidhi, laakiin waxaana leenahay kan saalixow muslix noqo oo dadka islaaxi. Marka Allah inagu anfaco. Marka sidaan masaajidka dhexdiisa ku nahay inaan bannaanka sidaa ku ahaano, shaqa intee leeg ba u baahan tahay? May fahamteen halkaan ka hadlaayo? Shaqa intee leeg bay u baahan tahay? Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu suuqa Madiinuu soo galay, dukaanadii oo furan, dahabkii oo bannaanka yaalla, dharkii oo bannaanka sidaa u waran, oo muslimiintuna ay masaajidka u aguugeen. Aadaankii ma dhicin, laakiin xaana waqtu salaa, salaada xilligeedii baa dhowaatay. Cumar bnu Khadaab masjidku sidaa usii eegayaa, aguugga muslimiintu ay aguugayaan waxaa kacaysa gadaashooda siigadaa kacaysa. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu raggii la socday buu ku yidhi, ninkii jecel inuu arko aayaddii Qur'aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Aayadda Qur-aanka practical oo shaqaynaysa ninkii raba inuu arkow waa kuwa asxaabu Maxameda eega buu yidhi, siday maskiidka ugu sii aguugayaan. Innaga maskiidka markaan soo galayna hal hal baan u soo galnaa, markaan ka baxaynana jam, masaajidkii baa jaama laguna yar fadhi. War waddada iyo suuqyada jaam lagu yaqaanay, maskiidkii waxaa lagu leeyahay masaajidka iridiisii baa jaamee, sheekh iska yar fadhi, iska yar fadhi. Masaajidka waxay ahayd in hal hal looga baxo, marka la imanayna in jaam lagu soo galo ayay ahayd. Maadaama masaajidka hal hal aan u soo galayno, jaamna aan kaga baxayno, waxay ka dhigan tahay acmaasha masaajidka dhexdeeda aan ku hayno kuma kalsoonin, ee waxaan ku kalsoonnahay meeradeenna ashyaada taalla ku kalsoonnahay. Allah ina fahamsiiyo inaan masaajidda sidaa ku nahay dhexdiisa bannaanka aan ku ahaanaa waxay nooga baahan tahay shaqo dheer. Shaqadaana culummada keliya lagu hadlayn maaye, dhammaanteen waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsannoon diinteennan siday dibadda uga muuqan lahayd, aqaladeenna uga muuqan lahayd, tijaaradeenna uga muuqan lahayd, aswaaqdeenna uga muuqan lahayd. Waa inaan shaqadaa kulligan u wada kacna weeyaan, insha Allah dhahada. Waa nigu dheereeye, raalli ahaada. Waqti dahiira weeyaan, waa xilligaad qado tegayseen, aad qayluulo tegayseene. Insha Allah waa nila joognaa, Allahna inagu anfaco diinta, dadaalkeygana aan u wada kacna insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina.